Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh, fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga sii share gareey, like-tana iga saar, waa lagama maarmaane. Galabta waxaan idiin sidaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin hambalyadiisa iyo reerka uu yahay inta aanan u gudbin, waxaan leeyahay horta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish, mudane, waa mahadsan tahay intaad ummadda Soomaaliyeed u soo adeegtay, shacabkaagana dhib ya dheef aad la soo qaadatay. Wixii aad qabatay, qalad iyo sax inta waxay ahaayeenba, taariikhda ayaa ku xusi doonto, meel ayay ku yaalliin, qofnana kaama dafiri doonto. Waxaan ku leeyahay nabadgelyo iyo nooli kulanta, hortaada khayr ayaan ku leeyahay. Intaas markaan ka soo laabto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah xubin horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee mar labaad soo laabtay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka adag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kuu magacaabay, kii ka soo baxa dadkiisa iyo dalkiisana wax tara, gobolkuna ou mahadiyo, Allah kaa dhigo. Xilkaasna Ilaahay ha kula qaado oo Alla kuguma ceebeeyo. Sanadahan siyaasiyiinta waa laga daba rafanaye. Sida aan ognahay haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waa ninkii baray shacabka deggan gobolka Banaadir ayaga oon qofna tuugsan ama aan qofna gacanta u hoorsan inay jidadka magaalada Muqdisho ku yaallo dhisan karaan oy caasimadda bilicdeeda soo saari karaan. Inkasta oo wakhtigu uu ku gaabtay oo dawladdii timiday isla markiiba ay xilka ka qaaday, haddii uu sii joogi lahayna waxaan rajaynayaa in wax badan uu soo kordhi lahay dalka, khaasatan caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir oo iftiinkeeda iyo bilicdeeda soo saari lahay. Halkii aad shalay uga tagtay, guddoomiye, weli shaqo ayaa kaa sugayso: laamiyaal burbursan, jidad xidhan, amni darro, dad isburbursanayo oo kala shakisan. Howl badan ayaa kuu taallo, halkaaga ka sii bilow. Hadaf waxaad leedihiin la yidhaahdo qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Waxaan rajaynayaa qabyada kuu taallo inaad dhammaystiri doonto, gobolka Banaadirna aad caasimadaha dhiggiisa ah u soo ekaysiin doonto, maqaamkii gobolka Banaadir matalaadiisa iyo maqaamkii gobolka Banaadirba aad soo celi doonto ood dhisi doonto, gobolka Banaadirna aad xaquuqdiisii marka ugu horraysa ka howlgeli doonto sidii aad u soo dhici laheeday. Waxaan ku leeyahay howsha culus ee laguu dhiibay Ilaahay ha kula qaado, annaguna waa kula garab taagannahay. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow mar kaleetood. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Dardaaran guud oo kalena haddii Allaha awoodda loo oggolaado waa isugu keenna dhiman yahay, asigana waan kuu soo raaci doonaa, laakiin kani waa hordhici iyo degdegtii hambalyada. Soo dhowow baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.